Kulankan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ay ku wada qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdiga hogaaminaysa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa mid loogu wada hadlayay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta ka dhexaysa iyo arrimaha doorashooyinka oo ah mid ahmiyad weyn u leh geedi socodka howlaha loo igmaday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa warbaahinta qaranku faahfaahisay waxyaabihii lagu wada hadlay kulanka inta uu socday.
Madaxweynaha waxaan u sheegnay in aan saddexdii kursi buuxinayno, in aan si buuxda u hayno labada ergo ee ka kala socdaan, muxuu ahaa, beesha Galadi iyo beesha Bagadi ee laba kursi ee ka kala banaanaatay, noona dhiman tahay ergadii inaan maanta helno, isla maanta helno beesha Xariin ergadeedii kursiga uu baneeyey madaxweynaha ruuxadiisa, oon ku wargelinay inaan u baahannahay si dhaqsiya ah ergadaas. Odayaashii ergadana aan la xiriirnay, ay noo ballan qaadeen inay isla maantana soo gaarsiinayaan magacyada. Madaxweynaha si qurux badan uu noo soo dhaweeyey, wuxuu noo sheegay in aan shaqadeena qabsan karno iyadoon cidina nagu faragelinaynin. Waxaa noo kaloo oon kala hadalnay madaxweynaha oo iyadana aada muhiim noogu ahayd in aan bilaabi doono howlgalladii doorashada, ooyna ugu horeyn doonto, muxuu ahay, calaameynta goobaha dadka codbixiyaha ee lagu diiwaan gelin doono, kabacdina noqon doonto goobaha doorashada ee ka dhici doonto. Una sheegnay inaan wafdi ballaaran oo shaqaalaha ah oo shaqaalaha waaxda howlgalka ay imaan doonaan si shaqadaas loo qabto, soona gobolka naftiisana laga qaadan doono shaqaalo badan oo shaqadaas wax ka qabanaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha iyadana si fiican uu usoo dhaweeyey.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Baydhabo waxay ku qabteen tababar ku aadan habka ergada wax dooranaysa ay u codayn lahaayeen, waxaana tababarkan uu ahaa mid lagu barayay habka nidaamka codbixinta ee ergada ee wax dooranaysa ee loo soo xulay inay doortaan xildhibaanada buuxin lahaa saddex kursi oo ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa sharaxday waxyaabihii u hirgelay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxaa kaloo alxamdulilah maanta noo suuragalay in aan dejinay ergadii labadaas beelood, in aan, muxuu ahaa, wix allaale wixii loo baahnaa oo necessary u ahaa inay doorashada galaan, oo ugu horeyso dukumentiga kaarka ah inaan u sameynay. Waxaa kaloo iyadana aada noogu suura gashay in aan training u qabanay, muxuu ahaa, ergadii oo trainingkiina loo qabtay, taasna aada noogu suura galay. Waxaan kaloo codsanaynaa musharaxiinta aan imaanin, horena waa ugu sheegnay markay bisha 21-ka ahayd, 11-ka bisha markay ahayd, in aan isugu nimaadno 24-ta magaalada Baydhabo. Waxaan rajeynayaa inay wada joogaan musharaxiintu, isu soo diyaariyaan. Berri dambe oo ah 27-ka bisha Abriil waxaa dhacaysa doorashadii, muxuu ahay, kuraastaas lagu buuxinayo. Waxaan rajeynayaa inay musharaxiinta aan dukumentigooda hayno, isdiiwaan geliyey, qarashkiina iska bixiyey, inay isku soo wada diyaariyaan maalintaas doorashada oo ay tahay bisha 27-keeda.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.